Salaamu calaykum dhalinyaro, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin khulaaseynayaa ama idiin soo koobayaa film lagu magacaabo Guardians of the Galaxy, xalqadii koowaad. Bilowga filimkan wuxuu ku bilaabanayaa dhulka 1998-dii. Haddana waxaynu aragnaa wiilkan lagu magacaabo Peter, isaga aabiis waxay joogaan isbitaalka, hooyadiisa oo xanuunsan ayay la joogaan oo kansar qabto. Waxayna leedahay, "Wiilkaygayo, waxaad u egtahay aabbahaaga." Wiilkeedii waxay gacanta ka saaraysaa hadiyad. Ugu dambeyntii iyaduna waa ay dhimanaysaa. Peterna waa uu qaylinaya, waa uu buuqaya markuu arko hooyadiis inay hortiisa ku dhimatay. Meeshana waa uu iskaga tegayaa. Peter gacanta ayaa lagu dhigayaa, makhluuqaad ka imaaday dhankaas iyo cirka ayaa qabanayo. Haddana waxaana la tusayaa Peter oo weynaaday. Kadib earphone ayuu dhegeysa gashanaya, cabaar yar ayuu ku jaasayaa. Waxaa dhacaya in uu arko kubad ay meel taal, kubaddaas in ay tahay kubad muhiima. Kadib marka uu damcay inuu la baxo ayaa waxaa imaanaya waardiyaashii kubadda waardiyenayay. Intaasi kadib waa la wareysanaya oo waxaa leeyahay, "Xaggee ka socota oo halkee ka tim?" Isaguna waxa uu jawaabiyay, "Anigu waxaan ka socdaa boqorka xidigaha." Intaasi kadibna meesha dagaal ayuu ka kicinaya, kubaddana waa uu qaadanaya, meeshana waa uu iskaga baxsanayaa. Diyaaradana waxaa u saaran gabar lagu magacaabo Binki, waana saaxiibtiisa. Kadib Peter ayaa lasoo wacaya, mana rabo inuu qabto. Kadib waa ay qabanaysaa, waxayna ka qabanaysaa nin lagu magacaabo Yondu. Waxaynu arkaynaa ninkan inuu yahay ninka Rocket u diray inuu kubaddaasi gacanta kusoo dhigo. Waxaa kale uuna leeyahay Peter, "Aniga ayaa kusoo koriyey oo kusoo barbaariyey, intaa kula soo ekeystiyey. Waan kuu jeedaa, qorshe kale ayaa damacsan tahay ee ii keen dhagaxa." Waa uu ku jarayaa Peter koolka isagoo xanaaqsan. Waxa uu leeyahay qofka Peter iyo dhagaxa ii keen, waxaan siinayaa lacag aad u fara badan iyo wax walba uu doonayo. Waxaynu aadi doonaa Ronan. Waa kuma Ronan? Waa ninka foolxumada badan, wuxuuna rabaa isaguna kubaddaas inuu gacanta ku dhigo. Gabadhan aad u jeeda waxaa lagu magacaaba Gamora, waana walaalo, balse hadda muhiim ma aha. Waxayna leeyihiin raggani kubadda waxaa gacanta ku dhigay Peter nin lagu magacaabo, wuxuuna u dirayaa walaashiisa kubadda qaab allaala qaabka ku keeni lahee. Iyadana waxay imaanaysaa meel lagu magacaabo Xandar oo ku nool yahay Peter, waana meel aad u qurux badan oo nadiif ah. Bahalkan oo lagu magacaabo Rocket, isaga iyo saaxiibkiisa Groot waxay raadinayaan dad qaldan oo deegaanka kusoo biiray ama imaadeen. Waxaana kaamiradiis ama diiradiis u qabanayso Peter oo ah wanted weynaaday. Peter wuxuu imaanaya ninkan lagu magacaabo Bluker, wuxuuna rabaa inuu ka gato kubadda. Isaguna waxuu leeyahay, "Waxyaalahan oo kale ama gato, nafteeda rabta inaa khatar gelisa." Meeshana waa uu ka ceerinaya. Kadib banaanka waxay isku arkayaan gabadhii cagaarneed, waxayna ku dhufanaysaa laad mustaqbalkiisa. Kubadda ayay ka qaadanaysaa, meeshana waa ay ka cararaysaa. Gabadhiiba waxaa gacanta ku dhigay Groot iyo Rocket. Si u wada dagaaltamayaan ayaa waxaa dhacay in dhammaantoodba la wada qaado oo loo diro jeelka ama xabiska. Gamora waatana intaysan xabiska gelin waxaa laga diyaariyey informationkeeda oo buuxa oo idil. Rocketna waa kana sidoo kale, isaguna waxaa laga diyaariyey informationkiisa oo buuxa. Grootna sidoo kale waxaa laga diyaariyey informationkiisa oo buuxa ka hor intuusan gelin xabiska. Peterna waa kana isagoo xabis loo wado oo information laga diyaariyey ayay waxa uu sii leeyahay far camal. Waxaana hadda loo sii wadaa goobta maxaabisleyda la geeyo ama la geliyo. Dhammaantood dharka ayaa laga siibiyaa. Kadib waxaa lagu shubayaa biyo laga sameeyey yaanyo. Kadib markii lagu bulbulo waxaa la gelinayaa xabiska oo waxaa loo wada gelinayaa dhar jaallo ah. Kadib waxaynu aragnaa maxaabisleyda inay u dhaarinayaan gabadhii cagaarneed, sababtoo ah walaalkeeda ayaa waxa uu afduubtay faamiladooda, isaga ayaana xabiskan keenay oo kusoo tuuray dhammaantood xabiska, waxayna rabaan in ay dilaan ninkani aad u jeedaan oo xanaaqsanna waxaa lagu magacaabaa Drax. Maalintii dambe Gamora ayaa la qabanaya oo waxaa la damcayaa in la dilo maskiinada. Peter waxa uu arkay qayli buuq soo socdo. Kadib marka uu fiir waxa uu arkay in la dili rabo gabadhii cagaarnayd. Drax waxa uu leeyahay, "Ka jooga, aniga ayaa xaq u leh in aan dilo gabadhan, sababtoo ah ciddeeda iyo qabiilkayga dhan walaalkeeda ayaa dhameeyey, ee ka jooga, qofna ma dili karo." Kadib ayagana waa ay baqayaan, waa ay deynayaan. Markii uu damcay inuu dilo ayaa Peter meesha ka soo baxay. Kadib waxa uu leeyahay, "Ka joog saaxiib, gabadhan aad u jeeda waa faamilkaaga ama ciddaadana ma aysan dilin ee waa walaalkeeda, waana laba shaqsi oo kala duwan." Waxaa kale uu leeyahay, "Ha noqon walaalkeeda oo ha dilin dadka bilaa dembiga ahi." Kadib waa uu iska deynayaa gabadha. Intaas kadib waa isbaranayaan. Kadib waxay ka sheekaysanayaan qaabkay uga bixi lahayn xabiska. Rocket waxa uu leeyahay, "Anigu waxaan ka baxsaday 22 jeer xabis, xabiskaana waxba maahan, waan ka baxsan doonaa, ay fikradeeda hala raaco." Halkaana waxaana la tusinayaa labadan inay ka sheekaysanayaan arrimo u gaar ah. Ka gudub, xabiska waxaa ka dhacdhacay dagaal iyo agshimo aad u fara badan. Kadib meesha waa iskaga baxsanaya, tiimkuna waxaa kusoo biiriyay Drax. Ronan iyo ciidamadiis waxay imaanayaan xabiska. Kadib waxay ogaanayaan inay halkan ka baxsadeen goordhow. Yondu wuxuu imaanaya ninkii uu Damcay Peter inuu ka gato kubaddii. Kadib waxaa dhacay inuu weydiiyo su'aalo. Kadib su'aalaha si fiican uguma jawaabayo. Waxa uuna la soo baxaya ul uu watay, wuxuuna damcaya inuu ku dilo. Ugu dambeyntiina wax walba oo xaqiiqa ayuu u sheegay, wuxuuna ku leeyahay waa uu ii yimaado, wuxuuna damcay inuu kubad yar iga gato, anigu waan ka diiday, nafteeda ayaan u baqday, waa uuna iga tegay, meeshuu aadana ma sheegi karo. Isaguna waa uu qoslaya, wuxuuna ku leeyahay maxaa kuu diiday sidan awalta hore inaad igu sheegto? Pix, Drax, Gamora, Rocket, adiga dhammaantooda waxay imaanayaan meel lagu magacaabo meel ninkan ay u imaanayaan, waxayna ka wareysanayaan arrimaha dhagax. Waxa uuna ku leeyahay taariikhyadii hore ama berigii hore waxaa jiri jiray lix dhagax. Lixdaa dhagax haddii qof uu gacanta ku dhigo, isku aruuriyo, waxa uu leeyahay awoodda adduunka uu ku maamuli lahaa oo idil. Lixda dhagaxna midba qaab ayaa loo isticmaala. Kaa idinku haysana shanta dhagax la-aantooda ma shaqaynayo, sababtoo ah dhagaxan aad gacanta ku haysaan awooddiisa keliya qofna ma xamili karo, waa uu ku dhimanayaa, awood siyaado ayuu leeyahay dhagaxan. Haddii uu qofkuna lixdan dhagax gacanta ku dhigo, waxa uu baabi'inayaa adduunka oo idil. Dadna dhagaxan keliya aad haystaan waxay u isticmaaleen si qaldan, waa ayna ku dhinteen, oo looma baahan hal dhagax in la isticmaalo, lixda dhagax ayaa loo wada baahan yahay. Kadib naagtani markii ay maqasho dhagaxuunta in laga helaya awood ama power, waxay ku dhigaysaa dhagaxii meesha yaallay. Kadib marka ay ku dhigtay meesha waxaa ka dhacaya qarax aad u weyn, dhammaantoodna meel ayay ku kala firdhayaan. Iyaduna saan ayay ku dhimatay. Naabalaaya kula tagtay, wax bad wax beel baa laga helaa, ma ogid miyaad midaas? Ma ogtahay qofkii isku helay lixda dhagax hadduu hal mar uu ku dhufto hal darbo dhulka, dhammaan dhulka waxaa wada gaaraya burbur iyo baaba? Maxaa moodaa hadduu 10 laab ku dhufto dhulka? Filimkanna waa filim taxana ah, waan soo gudbin doonaa qeybaha xiga ee like noo saar please. Haddii aad subscribe noo saarinna noo saar, haddii aad noo saartay waa mahadsantaha. Qaraxa kadib meesha waxaa imaanaya Ronan iyo ciidamadiis siday dhagax u qaataan. Waxaa isdagaalaya Galaxer iyo Ronan. Galaxer waa laga awood badan yahay. Kadib Ronan waxa uu qaadanaya dhagaxii, meeshana waa uu iskaga tegayaa. Peter iyo Gamora waxaa gacanta ku dhigaya ciidamada Yongo. Waxaan aragnaa Ronan inuu kubaddii u keenay midkii ka sarreeyey ama madaxdiisa ahaa. Halkaana waxaana la tusiyaa Peter in si xun loo garaacay oo uu garaacayo Yongo. Yongona waxa uu leeyahay anigu waxaana qofkii soo koriyey oo intaa kula soo ekeysiyey, aniga miyaad khiyaanaysaa waryaa? Ugu dambeyntii sida loo garaacay Peter waxa uu la heshiinaya Yongo, wuxuuna ku leeyahay aniga ayaa dhagaxaasi ku keenay ee ma deyn kartaa? Ugu dambeyntiina waa la deynayaa. Rocket oo soo diyaargariyey ayaa goobta imaanaya, waxa uuna rabaa Peter inuu badbaadiyo. Kadib waxa uu leeyahay Peterna anigu waa noolahay, waa nabad qabaa ee waxba ma dhicin saaxib, iska daa dagaalkii dhibta. Kadib way isku imaanayaan, waa ay shirayaan. Kuwan aad ujeedid waxay rabaan inay ka hortagaan Ronan iyo ciidamadii siday aysan u helin awood. Meesha waxaa ka dhacaya dagaal afar geesood oo aad u weyn. Yongana waxa uu baabi'inaya 1500 oo ciidan muddo 10 sekin ah. Hadda waa muddo 10 sekin ah. Diyaaradii ay saarnaayeen tiimkii ayaa markay damcdo in ay qaraxdo ama ay gubanayso ayaa waxa badbaadinaya Groot oo naftiisa ayuu u horiyay siduu u badbaadiyo asxaabtiisa. Rocketna waa uu ooyaya maadaama uu saaxiibkiis ka tegayo. Ka gudub. Peter wuxuu ku horjaasaya Ronan, Ronanna waa uu yaabayaa. Kadib Rocket waxa uu qarxinaya ushii uu watay ay kubadda ku dhigneed. Kadib Peter waa uu boodaya, kubaddii ayuu gacanta ku dhigaya. Marka uu dhiman gaaray Peter ayaa dhammaantood hal mar gacanta isku wada qabsanaya, waa ayna badbaadayaan. Sidaas aynay Ronan ugu dhammaynayaan. Yongo waxa uu leeyahay Peter wiilkayga waa inaad gacanta iga soo saartaa kubadda, balantin ayay ahayd. Kadib waxa uu ka saarayaa gacanta kubadda. Yongo meesha waa uu iskaga tegaya kadib marka uu kubadda gacanta ku dhigay, balse kubaddii dhabta ahi gacanta kama uusan saarin. Arrintaasna Gamora waa ay ku farxaysaa markay aragto Peter inuu ku hayo kubaddii saxda gacanta. Intaas kadib Peter waxa uu kala furaya hadiyadii hooyadiis siisay yaraantiis, ilaa hadda ma uusan kala furin. Kadib cajalad ayuu noqonaya, waxa uuna gelinaya dhalada siduu u daawado. Grootna waa kana isagoo yar dib ayuu u abuurmay. Waxa uu ahaa awaltii hore geed, bini'aadamba ma uusan ahayn. Peter kadib marka uu daawado cajalada waxa ku duuban oo hooyadiisa ugu duubtay, waxa uu ogaanayaa aabihiisa waxa uu qabto. Haddii aad u baahan tahay xalqada labaad, waa inaad nagu soo biirtaa, fiidiyogana aad like garaysaa.